Maray gaarigu, waxaa rasaas ku bilaabay oodana uga qaaday, oo siday iyagu sheegeen ninka rasaasta ugu badan gaariga ku riday ninka eedeysanaha koowaad, Cabdicasiis Cabdullaahi Aadan Madaxi.
Nimankaa jidka noo galay oo dhibaatada noo geystay, asayda noo saaray, agoontinimada nagu sameeyey, shaqsigii dhibkaa noo geystay in sharciga naloo horkeeno, naloo dhammaystiro.
Waxaa lagu soo eedeeyey dhac. Maxay dhaceen horta? Gaarigii ma dhaceen? Hanti hore ma u dhaceen? Niman caadaystayaal wax dhici jira ma ahaayeen?
Maxkamadda oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban Gaashaanle Dhexe Cabdixakiin Maxamed Siciid Shakiib, Dhamme Cabdirasaaq Siciid Cismaan Garsoore, Dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Garsoore, ayna kaalinayso Faadima Cabdilaahi Yuusuf Axmed, islamarkaana uu goobjooga yahay xeraalyaha darajada kuwaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus dowladda Puntland, Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Foodcadde, uuna joogo qareenka eedeysanayaasha. Maxkamaddu waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeedka eedeysanayaasha ka yihiin: 1, Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan Madaxey, ina Sureer Cabdulle Maxamed, 23 jir ah; Dable Saleebaan Maxamed Ismaaciil Halac, ina Caasho Cabdi Aadan, 22 jir ah; Axmed Yuusuf Cumar, ina Maryan Axmed Maxamed, 25 jir ah; Barkhad Cabdi Axmed, ina Xaliimo Cismaan Faarax, 22 jir ah; Dable Jaamac Saalax Siciid, ina Nasr Shire Maxamuud, 20 jir ah, kuwaasoo ku eedeysan qodobka 484, 164, 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana uu dhibano ka yahay ex marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim, ina Maryan Haybe Rooble, 38 jir ah. Istaag, Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan. Calido sheegaya inaad dil bareer aada u geysatay iyo inaad dhac samaysay iyo 164 sida ku cad khatar ku-hayn bulsho. Waxaa lagu eedeynaya inaad dishay marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Eedda xafiiska xeeraalinta kugu eedeynaya wax kaga jawaabaysa saddex midkood: waa galay, ma gelin, dood sharci baa ka qabaa.
Dood sharcigaan qabaa, baan ka qabaa arrinta.
Doodaada jeedi.
Sida wax loo sheegayo meesha waraaqda hadda igu qoran, eedda lagu soo jeediyey, wax ka jira ma jiraan.
Haye.
Ma garat? Qodobka dhacana, dhacaas anigu waxaas iguma qorna, dhacna umaana socon, ma garat? Waxna ma dilin. Haddaan ahay Cabdicasiis Cabdullahi Aadan Madax, nin kale dho haddaan ahay, waxaan geystana ma jiro.
Xafiiska xeeraalinta kugu eedeynaya qodobka 484, 164, 484 oo sheegaya inaad dil bareer aada geysatay, khatar ku hayn bulsho iyo robbery, burcadnimo, islamarkaana aad dil bareer aada u geysatay marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Xafiiska eedda xafiiska xeeraalinta waxaad kaga jawaaba saddex midkood: waa galay, ma gelin, dood sharci baan ka qabaa.
Ma gelin.
Qodobka 434, 164, 484 oo ah dil bareer inaad geysatay, khatar ku hayn bulsho, burcadnimo, sidoo kalena aad dishay marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim ina Maryan. Eedda xafiiska xeeraalinta kugu eedeynaya saddex midkood baa kaga jawaabaysaa: waa galay, ma gelin iyo dood sharci baa ka qabaa.
Ma gelin.
Fariiso. Marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim, sidoo kalena aad samayseen dhac, robbery. Eedda xafiiska xeeraanta wax kaga jawaabaysa saddex midkood: waa galay, ma gelin, dood sharci baa ka qabaa.
Ma gelin.
Fadhiiso. Marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim, sidoo kalena aad dhac geysateen. Eedda xafiiska xeeraanta lagugu eedeynaya saddex midkood baa kaga jawaabaysaa: waa galay, ma gelin, dood sharci baa kaga qabaa.
Ma gelin.
Ina Sureer Cabdulle Maxamed, labo Dable Saleebaan Maxamed Ismaaciil Halac, saddex Axmed Yuusuf Cumar, afar Barkhad Cabdi Axmed iyo shan Jaamac Saalax Siciid. Shanta eedeysane, mudane gudoomiye garsoorayaal, waxay isku soo raaceen inay waddada u istaagaan niman ka mid a ganacsatada qaadka oo waddada maraya. Markay waddada soo mareen, waxaa qaadwalayaashii mid ka mida wacay ninka lagu eedeysanaha koowaad lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdullaahi Aadan Madaxey. Wuxuu u sheegay in maanta waddadu isaga u kala xiran tahay, qofkii soo maran uu madaxa bad ugu dhufan doono. Intaa kabacdi waxaa soo maray gaari uu waday marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim ina Maryan Haybe Rooble, 38 jir ah, kaasoo ka mid a ganacsatada qaadka. Shanta eedeysane waxay isu qaybiyeen labo iyo saddex. Laba waxay istaagtay dhinaca shishe, dhinaca xagga tuulada Faluuja xigta. Saddexna waxay istaagtay dhinaca kale oo xagga Kalabayr xigta. Waxay waddada ku jireen dhagxaan, taayir, si ay gawaarida uga celiyaan. Mudane guddoomiye, markii uu soo maray gaarigu, waxaa rasaas ku bilaabay oodana uga qaaday Oo siday iyagu sheegeen, ninka rasaasta ugu badan gaari ku riday ninka eedeysanaha koowaad, Cabdicasiis Cabdullaahi Aadan Madaxay. Nimankiina isagaa watay. Wuxuu ku riday gaarigaa 18 xabo buu gaarigaa ku hubiyey oo la dhacay. Markii uu xabadaha badan ku riday, waxaa ka soo degay nin la socday marxuumka. Wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi madaxay, kaalay, ninkaa dishay qaad. Madaxay gaarigii buu u tegey, qaadkii buu saa uga soo qabsaday. Xataa ma eegin dhimashada meesha ka dhacday iyo dhibanaha marxuumka ah ee dhibka u geysteen. Ka bacdina qaadkii bay qaateen, waa iska dareereen. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, shantaa eedeysane waxay ku xadgudbeen shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Waxay sameeyeen wixii diinta u taqaanay xiraabada, iyagoo waddada u istaagay inay dadka dulmi ku joojiyaan, iyagoon awood dowladeed oo sharci haysan, inay baartaan oo dadka awood ku baartaan, inay xaqa dadka ka qaataan iyo naftoodii inay geysta galaaftaan oo ay halkaa ku dilaan marxuumka. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, sida ayadaha Qur-aanka ah ee aayadda xiraabada ka hadlaysay iyo axaadiistu ay sheegayaan, dhammaantood waxay isku raaceen: kow, inay dadkii baartaan; labo, inay awood ku baartaan; saddex, inay dil ka dhashay. Marka waxay xaq u leeyahay dhammaantood in la toogto, sababtoo ah waa wadagal weeye. Laakiin hadda sida galka noogu qoran, waxaa dilkaa geystay oo marxuumka xabada ugu badana ku riday ninka lagu magacaabo Madaxay. Iyagaana hore u sheegay. Haddana inay maxkamadda jaanis soo wareysato, hadday iskala saaraan oo sheegaan ciddii wax dishay, alxamdulilah. Hadday iskala saari waayaan, aayad Qur-aan oo daliilaan u haynaa in dhammaantood tiirka la geeyo, waayo naftii iyo maalkii dadka isu darsadeen. Maxkamadda inay jaanis siiso, la wareysto, hadday iyagu caddeeyaan, say wax u caddeeyeen u caddeeyaan. Hadda kulli way dafireen. Say wax hore ugu caddeeyeen hadday u caddeeyaan oo ay sheegaan ninkii wax dilay, waa alxamdulilah. Hadday diidaan, aayaddii xiraabada iyo baa la saarayaa, dhammaantoodna in la laayo wey. Maxkamadda sharafta laa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwaakiliintayda anigoo ah Abukaati Burhaan Maxamed Xaashi, kana wakiil ah muwaakiliintayda shanta kale ah oo kale ah Cabdicasiis, Saleebaan iyo Axmed iyo Barkhad iyo Jaamac. Mudane guddoomiye, garsooryaal, difaacayga waxaan u kala saarayaa saddex qayb. Kow, horta inaan caddeeyo wixii meesha ka dhacay iyo sida wax u dhaceen. Labo, inaan caddeeyo ama maxkamadda u iftiimiyo xafiiska xeer ilaalinta horta maxaa looga baahnaa, maadaama kiiskan uu yahay kiis dil ah, naf go'day, iyo hadda in la rabo nafaf kale in lasii laga dabageeyo oo lagu eedeynayo inay dil bareera geysteen. Mudane guddoomiye, tan saddexaad oo ahna sharciga iyo qawaaniinta muxuu ka qabaa, inaad marka kala saaraa rabaa. Kow, mudane guddoomiye, garsooryaal, horta nimanka muwaakiliinteeda markaa waraystay, waqti badan wada qaadanay oo si fiican oo isku waraysanay, horta kow waxay ii bixiyeen sawirka meesha bay iga siiyeen. Waxay ahayd niman safar ku yimi, tuulada Falluuji yimaadeen. Kadib markay yimaadeen Kalbayr baa orla, dhowr maalin bay joogeen. Haba joogaan ma xumee, waxaa jira sharci ciidanka iyo qaadwalayaasha ka dhexeeya. Askarta sideedaba cid walbana waa ogtahay, wax qarsoonna maaha. Gaari meel mara in la istaajiyo, war hebel noo istaagin, waxoogaa maanta noo tuuro, wax noocaas. Nimankaa waxay isku soo raaceen in nimanka dhahaan war nimanka qaadlayaasha inu saxaadno. Waddaday soo istaageen laamiga. Haddii waddaday soo istaageen, ninka marxuumka, Allah u naxariistee, mayna qasdigooda horta inay wax dilaan ma aheen, kuma talagelin. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku soo eedeeyey qodobada kale ah dil iyo dhac iyo burburin hanti. Haddii nimankaa meesha yimaadeen, mudan guddoomiye, garsoorayaal, ay meesha soo istaageen, waxaa dhacday ninkaas Barkhad la dhahaya baa wuxuu laamigu inuu saa u jaruu rabay. Kabacdi gaari lalaayo oo 160, wuxuu igu sheegay 160 ilaa 180 ku socdaa dafay, baf, laamiguu kala boodaba. Hadduu laamiga kala booday, askarti waa qaaqaayarto, dhowr xabbay rideen. Inkastoona ii caddeen xabadayn rideen, waxay dhaheen khalkhalkii qoryaheena waxbaa ka dhacdhacay. Kabacdina waxaa dhacday ninkii iyo adduunkii iyo gaaridda meesh shil iyo waa iska garanaysaan, adduunkii uurada iyo wixii hadda isla kacday, waa soo degeen. Ninkiibay Barkhad ah bay raadsheen, mise geed halkan uu ku jiraaba. Barkhadkii bay soo saareen. Shilka horta saasuu u dhacay, kiiskan horta saasuu u dhacay. Waa midda koowaad. Midda labaad, nimankani waxaa la rabaa in la kala saaro. Dembi waa dhacay, haba dhacay ma xume, yaa galay? Haba galay, haba la galay ma xume, kan galay yuu yahay? Horta wixii in la kala saaraa la rabaa, la caddeeyo. Waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta 184 qodobka wuxuu sheegaya waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta. Qodobka 70aad wuxuu ka hadlayaa waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta, waxyaalaha looga baahaya. Qodobka 163 xabka xeerka ciqaabta, inta waa xabka xeerka ciqaabta, wuxuu ka hadlayaa xafiiska xeer ilaalinta waxa looga baahan yahay. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa laga rabay oo rabay inay caddayso hebel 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 baa dilay ninkaa.
Hebelna saasuu ah, hebelna saasuu ah, hebelna eedda waxaa ku jira inuu hebel meel taagnaa, hebel kale inuu meel taagnaa, hebel kale inuu meel taagnaa, hebel kale inuu meel taagnaa. Afkooda nin ka qirtay ma jirin. Nimanka waa isu soo raaceen, qaadkooda inay shaxaadaan mireemeen, laamiga soo istaan, gaari baa daaqadda wuxuu kala baxay laamiga, sidaasay caddeeyeen. Mudana guddoomiye, garsooryaal, eedda waxaa nooga muuqata in tahay eed hubansi la'aan, hubanti la'aan ah. Waxaa kaloo nooga muuqata eedda, mudana guddoomiye, eed dhinac u janjeertay inay tahay, isxambaar eed inay tahay. Sababtoo ah markuu dhib dhaco, kiiska noocaasoo dhaco, waa in la caddeeyo, la kala saaro dadka, waa in la caddeeyo qofka dembiga geysta, waa in la caddeeyo asbaabta ku kaliftay, waa in la caddeeyo. Xafiiska xeeranta waajibaadkiisa ka mid tahay. Annagu haddaan baara noqonayno waa baab kaleeto. Marka mudana guddoomiye, waxaan rabaa horta saas wax u dhaceen. Nimankaan niman cid dilay oo kas ku dilay ama kas cid xabad ugu dhuftayna maaha, mana ahayn. Hadda ninkaa madaxii wuxuu ii sheegay inay xaaskiisa ay ka dhimatay, adeerkiisa Calmiskaad ku dhintay. Dadka ugu dhibta badan oo ciidamada ay ka soo gaareen ku jiro askartaa, ayagoo rafaad ku jira, haddana rafaad kale loogu sii dara. Mudana guddoomiye, garsooryaal, waxaan rabaa kaleeto qodobka 434 mar kasta waa ka hadalnaa, haddaan ka hadlayna, berri baan ka hadli doonaa. 434 tiiro gooniya buu leeyahay. Koow, waxaa ka mid a qofka dilaya in cadowtinimo ama xoogaa xurguf ka dhexaysa. Waa labo, qofka inuu qasdiyo, niyeysto, abaabulo, qorsheeyo. Nimankaa dhac baa horta lagu eedeeyay. Haddana qodobka horta halkaasuu isaga ku haray. Waxaa soo haray, mudana guddoomiye, haddii xafiiska xeer ilaalinta wax eedeynayso, nimankaa dhallinyaradaana ay nin ay dilin oo kasi u dilin, xafiiska eedda waa tanaa, eedda waa dhowr beej, kuma cadda dhibta meesha ka dhacday. Dhibta meesha ka dhacday, xabad baa dhacday, ninka ma saddex xabbaa ku dhacay, afar xabbaa ku dhacay, ma huwan xabad baa ku dhacay, see wax u gaareen, ma halkaasi kaga dhacday, ma afkii ka gashay, ma lugtii kaga dhacday, ma birbi gaarigii soo dhex martay? Wax eed cad aan hayno oo nimankaas sida wax u dileen ah ma hayno. Innaga halkaa waxaa nooga soo baxday nimankaa eedda lagu soo eedeynayo inay tahay eed isxambaara oo iga gey ah, maxkamadda iyadoo go-aan ha ka gaadha camal ah. Muduna guddoomiye, waxa kaloo aan rabnaa inaan caddayno waxaa lagu soo eedeeyey dhac. Maxay dhaceen horta? Gaarigii ma dhaceen? Hanti hore ma u dhaceen? Niman caadaystayaal wax dhici jira ma ahaayeen? Taa lafteeda horta waa in la caddeeyo, xafiiska xeerarta caddeeyo. Waxaa la rabaa, waxaa lagu soo eedeeyey burburin hanti. Annagu ma hayno hanti la burburiyo, halkana kuma hayno. Xafiiska xeer ilaalinta nalama soo wadaagin. Wax cad oo hanti ah ay burburiyeen ma garanayno, mana cadda. Mudana guddoomiye, garsoore, horta sidaas weeye, dhibtanu sidaasi u dhacday. Annaga waxaan maxkamadda u caddaynaynaa oo u biyaaminaynaa oo u iftiiminaynaa kiiskaas inuu yahay massive crime case, kiis isku dhafan oo u baahan xafiiska xeer ilaalintu inuu kala guro, oo xafiiska xeer ilaalintu uu doono kala saaro sida uu qabo qodobka 162, inuu kala saaro, kala caddeeyo cidda dembi gashay. Hebel hebel baa dilay, waxaa makhraanti ah hebel hebel. Horta intaasaa la rabaa. Waxaan la rabnaa inaan halmar ku darno oo aan ku daro ninka dhibanaha yaa la socday, ma keligiis buu ahaa, ma cid baa la socotay? Wixii inay cad yihiin baa la rabaa. Markii wixii caddaadaan oo kelin yihiin, eheladana waa la xiriir, xog badan bay noo sheegeen hadde, inkastoo de wax xogta rasmiga haddaad ahayn oo adilaheeda ahayn aan maxkamadda aadan la wadaagi karin, oo aan rabno inaan gadaal kala soo wadaagno, ay maantana safar soo yihiin, bal in la caddeeyo, xeer ilaaliyuhu noo caddeeyo sida wax u dhaceen. Xeer ilaaliyaha kadibna su'aal weydiina, su'aala weydiinaa.
Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan horta su-aalo weydiiyo, maxkamaddu ii ogolaato inaan nin walba su'aal weydiiyo nimanka eedeysanayaasha, hadday maxkamaddu ii ogolaato. Ay madaxay u dhib, madaxay su-aal baan ku weydiinaya, ha iyo maya uga jawaabaysaa. Waayahay, shantii nin eedeysane laamiga maxaa u tagteen?
Qaad Barbara baan doona.
Qaad Barbara baad doonaysa. Waxaad u aadeen inaad qaadleyda qaad kala digtaan oo baaritaan, soo maahay?
Haa.
Hub baad wadateen, soo maaha?
Sax.
Waa hubaysnadeen, waa israacdeen, gaaraad kaxaysateen, waxaad laamiga u istaagteen inaad qaadkaa dhacdaan, soo saa maaha?
Maya. Dhacu maana socono.
Haye.
Barbaraan raadinay shaxaad, qaad Shaxaad.
Barbare. Barbare maxaa la yahaa? Bal u sharax maxkamadda.
Waa qaad shaxaada meesha laga qaato waay.
Maxaa laga qaataa?
Shaxaad qaada.
Shaxaada.
Aa.
Waaya, waddada laamiga maxaad dhigteen oo ku jirteen?
Waa xirnaan jira laamiga.
Ya.
Ciidan horaa qoray meesha.
Idinka markii aad meeshu maaha checkpoint maade, waddanka waa naqan moogta, waxaan rabnaa si sareexa
Checkpoint daraawiishta waayo ciidanka qabalka.
Iska daayo, faluujo iyo checkpoint dhex yaallaa ma jiro. Marka waddada maxaad dhigteen marka idinku aad celinayseen gawaarida?
Dhagax baa walaa.
Dhagax baa olaa. Maxaa kaloo olaa?
Iyo taayir.
Iyo taayir, si aad gawaarida ugu celisaan, soo maaha? Kabacdi maxaa dhacay?
Annagu meesha joogna oo qaadka sugayna oo laamiga yacyacsannahay, meeshuna waa goolad, waa adiga arka, waa soorka goolad waayo. Ninkaas askarigaayo nala socdo ciidan ka mid ah oo sii biibayaan aragnay.
Sii biibaya?
Aa. Iyo gaari afka nagu sid. Sidaa awgeed baan anagu xabado gaariga iskaga difaacan cirka u ridnay. Xabadda maxruum ku dhacdana xabad annagu haddii meesha xabada ku ridnayna gaarigaasaa meesha istaagay, inay wax ku dhintay in kale Allahu aclam, annagoo naloo soo sheegay goortaa meesha ka tagnana.
Waayahay, shantii nin xabadaa waa rideen miya?
May, saddex nin baa ku riday.
Saddex nin baa rideen. Bal u sheeg maxkamadda saddex nin xabadaa riday, qor.
Salebaan Maxamed Ismaaciil.
Saleebaan waa eedeysanaha labaad, kow.
Jaamac Kadiye.
Iyo Jaamac Kadiye, labo.
Iyo Cabdicasiis Cabdillah.
Saddexdaas riday miya? Adiguna?
Waa dawa isku daray.
Ya.
Cabdicasiis Cabdillah.
Cabdicasiis, ha, ma qoratay saddexdaa? Waa eedeysanaha koowaad Cabdicasiisa, eedeysanaha labaad iyo Jaamac Kadiye ninka ugu dambeeya. Soo saa maaha? Waayo, labada kale xaggee joogan iyagu?
Mid gaarigaa la qaqacay.
Mid gaariga kee? Ninka gaarigu dusha ka maray?
Barkhad waayo.
Barkhad calaamad. Waayahay, adigu qorigaa aa wadatay intee xabaa ku jiray?
Ya.
Qorigaa sidatay rasaas imisaa ku jiray?
Rasaasta?
Ha. Imisaa ku jiray?
Ima xisaabsanan rasaasta.
Ee imisa xabaa rida u malaynaysaa?
Laba xabaan rid.
Laba xabo? Ku noqo hadda.
Laba xabaan riday xeraale.
Qorigaa wadatay askari askarta ka mid a lahaa, soo maaha?
Haa.
Magacii ninkii lahaa?
Salebaan.
Salebaan baa lahaa. Waayahay, adigu laba xabaa ridi.
Haa.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, hadalkaas waa ku noqonaynaa. 18 xabaa qasnada qoriga markii loo dhibay ku jiray.
Markhaati ma ka xeraale adag.
18kiiba waa ku dhameeyey, gaarigu ku dhameeyey ninka la yidhahdo madax.
Caddayn mayso, maadaa jooga
Ha, waxaa laga qoray Salebaan. Salebaan mee? Salebaan, istaag. Si imise xabaa ku jiray?
Helay, qorigan ninkaa madaxa u dhiibay waxa wuxuu iga haystay muddo 3 bilood ah. Calmiskaad buna la jira. Ma garat? Oo anaa laba qori lahaa, anuu midaan leeyahay baa watay, isaguna qori aan leeyahay buu sitay.
Waa gartay.
Ma garat? 3 bilood ka hor 18 xabaa igu jira.
18. Markii uu ku siinayay oo dambe aada noqoteen oo marxuumka la dilay, imise xabaa uu qoriga ku jiray?
Ma 18-ka waa ka yaraaya, wax yar baa ku jira.
Wax baa ku jiray. Inaa ciidankii tiri rasaasta u qabsato, ciidankii uu kaaga ururiyey, ma jirtaa?
Mayda, waxaan ku yidhi macnaha qorigu awalna bilaa rasaas ba, anna waxaan ku yidhi qori bilaa rasaasa.
Qoriga rasaas.
Rasaaskeen baa ku yidhi.
Waayahay, marxuumka dhintay intii naasaa dilay, soo maa? Mise gantaal baa kusoo dhacay, cid kalaa dishay?
Horta marxuumkan shilku qaabka ku dhacay inaa i weydiisad baa
Ma shilka ayda marxuumka idinkaa dilay, soo maa? Mise cid kalaa dishay, ciidan kalaa meesha joogo dilay?
Kole anu ma caddayn karo in aanu dilay.
Ma caddayn karo.
Laakiin dee goobtaas kole waxay la tahay.
Rasaas kale miyaa meesha ka dhacay?
Gaari muraayadiisu waa u dallacnaayeen.
Iska daa warkaas. Rasaas kaloo cid kale riday miyaa jira, mise intiina unbaa riday rasaasta?
Labadaa ninna xabaday ridaan, na xabad baa riday.
Adna xabad baa riday.
Hal xabaa riday.
Rasaasta ugu badan gaariga yaa ku riday ood arkaysa adigu?
Saasa ugu badan?
Ha.
Ninkaanaa ku riday madax.
Yaa madaxii?
Madaxii ku riday. Laakiin dee Meelahaas anigu suu ii sheegay laba xabaa qoriga ka dhacday, wallaahi saddex xabo meelahaas ku haray.
Imise xabo qiyaastii imise xabay ahayd? Waaya, markii Markii uu qaadka gaari ka soo qaatay, ma idinku yidhi nin baa igu dhaawacmay oo madaxii afkiisa ma idinkaga yidhi?
Wax badan ma. Maya, taana uma or.
Hay, yuu ku yidhi meesha fadhiya nin baa igu dhaawacmay? Ciduu ku yidhi ma fadhidaa madaxii? Mudane gudoomiye, garsoorayaal, sida cad nimankaasu waxay isu soo abaabuleen, isu soo raaceen inay kow dadka hantidooda qaataan, labo naftoodana ku galaaftaan. Aayadda Qur-aanka ah ee Suuratu Almaa'ida, inamaa jasaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu ow yusallabuu. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, inta la laayo weliba inaan la aasin weeye, lasoo lulo waddooyinka laga lulo si loogu cibro qaato. Sababt maxaa weeye? Nafta iyo maalkii dadka isku darsadeen, iyagoo aan ahayn entity ama hay-ad dowladeed oo sharci ah oo shaqo loo diray aan ahayn. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, qareenka runtii aad baan uga xumay qof sharci yaqaana inuu la soo istaago nimanka u soo qastay inay dadka baartaan oo naftooda iyo maalkoodiiba galaaftay oo gawaaridii ay wateen marxuumka sawirradii waxay ku jiraan galka isagoo wada xabada gaarigii, inuu yidhaahdo waxna ma dhicin, Waxna ma burburin runtii, aad baa wax aad looga xumaado weye. Mudane gudoomiye garsoorayaal, shanta eedaysane waxaa laga qoray confession garsoore ay ku caddaynayaan ninka dilay, iyagoo ku sheegaya, waxayna ku jirtaa waraaqaha, nin walba gaar baa loogu qoray. Ninka xabadaha ugu badan gaari ku waa ninka la yihahdo madaxi. Haddii hadda isbedeleen, annagu waan sidaan rabnay, ha iskala saari waayeen, kulli waa u haysanaaba. Maxamed sharafta waa mahadsan.
Qofka qareenka ah laba kuma matelo muwakilkiisa. Qiraal qofka muwakilka u tahay hadduu wax qirto waa qirta. Labo, dhaar kuma matelo qareenka, horta intaa kuma matelo xeer horta intaa inuu ogaado. Mudana guddoomiye garsooryaal, sharcigu qofka sidiisa waxaa la rabaa in la dhaho hebel dhac buu geystay. Markii la dhahayo waa in la caddeeyaa dhaci. Nimankaas afkooda waxay ka qireen oo maxkamadda horteeda ka qireen oo garsoorayaasha hortooda ka qireen inay shaxaad doonteen, waana caado iska jiri jidhay. Mudana guddoomiye, marka wax nimankaa hal nin oo yidhi annagu waxbaan dhacnay lagama hayo. Hal nin oo yidhi annagu waxbaan dilnay oo kas u dilnay lagama hayo. Meesha dhimasho waa ka dhacday. Nimankaan inay xabad rideen waa caddeeyey, annaguna maxkamadda kuma dafirin. Xeer ilaaliya hadduu hadalka gees ka mara isaga waa ugu celinaynaa, kuma dafirin nimankaa xabad. Ninkaa wuxuu yidhi laba xabaa riday, nina wuxuu yidhi xabad baa riday, nina wax saasaa riday buu yidhi. Waana duubanta. Nimankaa xabaddii rideen qasdigooda horta maaha in wax dilaan. Niman dhalinyaraayo iska qablanoo wax iska shaxaadayo, shaxaada u tegayo, dadkuna waa is-shaxaadaan, wax caada iska jina jidha weye. Inuu tageen oo jid goostay oo bir dhigtay oo meel istaagay oo dad xabad la dhacay oo horta mehen. Taasi waa taa horta inta kusoo kobay. Xeer ilaaliya waxaan rabaa inaan dhowr su'aal weydiiyo. Xeer ilaaliya waxaan rabaa inaan dhowr su'aal weydiiyo bes, haddii maxkamadda ii fasaxdo. Xeer ilaaliya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meesha dhimashaa ka dhacday, ninka marxuumka intee xabadood ku dhacay?
Mudane gudoomiye garsoorayaal, ninka baas baa ku dhacay, xabada baasaa ku dhacay.
Baas?
Ha.
Marxuumka waxaa ku dhacay xabado baas.
Xabada baasaa ku dhacay, ha. Waxayna ku qoran tahay warqadda dhimashada, warqadda dhimashada in xabad ninkaas ay sababtay. Gaarigana waa ku yaaliin rasaastii dhinac kasta, xabad dhinac baa xabada kaga taal.
Ninka marxuumka gudoomiye xeer ilaaliya waxaa ku dhacay baas soo maha?
Ha, rasaas badan baa ku dhacay.
Intee xaba qiyaas markaa qiyaas aqoontaada?
Xabada Xabada dhowr oo wada socdaa ku dhacay.
Xaggee kaga kala dhacay?
Xabada dhowr oo wada socdaa baa ku dhacay marxuumka.
Xaggee ka kala dhacay? Meele ka kala dhacay ma noo caddeyn ka dhaca?
Ha, waa caddayn kara, waa galkii ku qorata waxaas.
Ma eedda iguma jirto.
Eedda kugu akhri adiga.
Iguma jiro, xeer ilaaliya.
Kugu jirtaa.
Waa soo bilaabi karaa.
Soo bilow hadda.
Wax marxuuma eeday xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida dambiyada culus dowladda Puntland waxaa soo gaaray galdacwadeed sumadeedu tahay.
Eedaasoo dhan hanoo aqnay meesha ay kaga jirto.
Meeshay kaga jirto tag.
Maba hayo, ha iisoo saaray xeer ilaaliyaha. Anu ina akhriya duruufta ay u kalifsa dhammaanteed maadaama aanan wadhayn. Salebaan wuxuu caddeeyay inay xabad rideen wax noocaas, kan hebel wuxuu caddeeyay wax noocaasa.
Xabada waxay kaga dhaceen kelida, kelida kale ka baxeen intaas, waana dhowr xabo wada socda.
Waana dhowr xabo. Xeer ilaaliya, waxaan ku weydiinaya nimanka, maadaama xeer ilaaliyaha dalka tahay, inaad u tagtay, la fariisatay, hor fariisatay, ma wareysatay, maadaama mas-uuliyad kaa saarantay?
Shaqadayda markaas baarista aniga waxaa ii qaabilsan.
Maadaama haddee maadaama dhib dhacay dhibkan waa ku qanacda soo Eedooda waa ku qanacda marka?
Maadaama loo Waa kaaga jawaabay. Waan ku qancay dhammaan, nin walba say wax u dhaceen guddoomiyihii maxkamadda ka qoray, galkeena ku jiraan. Haddaa rabtana koobi waa lagu siinaya saa u akhristay.
Xeer ilaali, waxaan ku weydiinayaa eheladu, inkastoo aan caddaynteeda buuxa aan gadaalna kasoo gudbinayn, eheladu waxay noo caddeeyeen markii CID da meesha ay tagtay maalinta koowaad in gaarigiiba ay waayeen.
Ehelada marxuumka mise ehelada dhibanaha?
Ehelada dhibanaha mid ka mida markaan wacna waalidkiis. Haddana waa soo socdaa.
Ehelada dhibanaha. Ehelada dhibanaha.
Ha, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda kiiskaas, waxaan u sheegaynaa maxkamadda, u caddaynaynaa in markaan la xiriirnay ehelada.
Maqashii, bal ku celi su-aashaada.
Ehelada dhibanaha wixii noo nin ka mida markaan wacnay wuxuu noo caddeeyey in ninkaasi xabad keliya ku dhacday, kelidii midig ka gashay, bidixdana ka baxay. Gaarigii meesha dhibta ka dhacayna aan la ayna arag, CID dana mar ay tageen ayaga caddayn doona ay dhaheen gaariga ma hayno wax noocaas.
Eheladii marxuumka ku halka fadhiya, wiilkiisii, faamiligiisii, xaaskiisii.
Ehelada marxuumka ma eedeysanayaashan ka wadaa, raalli ahaada.
Eedeysanayaasha ka wada. Kuwaas anaga shaqa noo taala.
Eedeysanayaashan ka wadaa. Marxuumka waxa weeye aniga
Gaariga iyo rasaas ku taal balkee. Ma waxaad dood ka qabtaa adiga? Aan su'aal kugu soo celiye, nimankaan inay marxuumka dilay maa dood ka qabtaa adigu?
Maya, dilka.
Haa ama maya?
Maya, xeer ilaali.
Maya, horta haa ama maya?
Xeer ilaali, horta aan ku caddeeyo, Su'aal xiran oo waxaa Su-aasha mar bay xirnaan Gudoomiye, su-aasha mar bay xirnaan Su-aasha mar bay faahfaahin leedahay.
Su'aal xiran baan ku weydiinaya. Nimankaana meesha fadhiya marxuumka ma dileen? Gudoomiye, waxaan rabnaa inay su-aasha xirnaato. Amba kaaga jawaab waxay weydiisay.
Ya.
Su-aasha halkaa nimanka fadhiya marxuumka ma dileen, haa ama maya?
Ma caddayn kartaa.
Ma caddayn.
Inay toos u dileen mana
Toosii si dadbanba say doonaan ha u dileen, iyagu ma dileen.
May, marxuumka nimankaa inay xabado tuureen bay caddeeyeen.
Waaye, wax kale oo meesha ka dhacay xabad ah ma jireen? Waa maya, soo ma?
Maya.
Waa maya. Iyagaa dilay, soo maha markaa?
Ma caddayn kartaa in ay kasoo dileen.
Kas kama hadlaya aniga, kama waa ka soo qaaday.
Maya. Xeer ilaa su-aashaa su-aal xiran ma noqon karto.
Waa xiran kartaa, maxaa?
Ma noqon karto, sababtoo ah dilku waa kas iyo kama iyo kas dhaaf.
Okay, kaba soo Adigu kaa doonto u qaado oo fiiri, horta dilkaa waa geystay, laakiin kama baan u geystay, waa waddo.
Kas baa kusoo eedeysay.
Dilkaa anaa geystay, laakiin kas baan u geystay, waa waddo kale. Kay doonaan ha u geysteen qareen, horta iyagu ma dileen, haa ama maya?
Markaa nimankaa waraystay, maxkamaddana waa u caddaynaya, waanu kuu caddaynaya.
Haye.
Annaga dil bareer baan geysana nama oran.
Maxay ku yidhahdeen?
Annaga xabadaan tuurnay dheh.
Kabacdi maxaa dhacay ka dhashay?
Kabacdina waxay arkeen in meeshaa nin dhaawaca bes.
Nin dhaawac bay arkeen.
Bes.
Iyagaa markaa geystay soo ma?
Xeer ilaaliye, intaas su-aashu waa intaas.
Markaa iyagaa geystay soo maaha?
Ka gudub su-aasha.
Waaye, su-aal kalaan ku weydiinaya.
Haye.
Ma ku wada socdeen? Hadday u socdeen shaxaad, waddo ma xiran lahayn qareen? Adigoo aqoontaada iyo maadaama aad tiri master criminology aan ahay, aad tiri shaxaad wadda ma loo xirtaa oo dhagxaan iyo biro ma loo dhigaa, haa ama maya?
Xeer ilaali, taa ayaga caddeeyey.
Maya, adaan ku weydiinaya. Waay, adaa Haye.
Ana qareenkooda difaacoodi baa. Ima caddeen inay wadda xirteen, mana ayna xiran, mana aynay caddeen.
Ma aysa xiran.
Mana caddayn, afkoodana kama caddeen.
Maya, maya.
Sideeda eeddu waa eed ilaa caddeyn saxa la helo, waa eed.
Waayo, mudane gudoomiye garsoorayaal.
Waxaas waa hadal haddeer laga qoray.
Mudane gudoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, runtii shanta nin taas way ku wada socdeen. Laba ka mida iyagaa bari yeelay oo waxay yidhi labadaas rasaas ma ridin, laakiin shareecada islaamku hadday isku soo raaceen dhacdad naftooda iyo maalkooda dadka inay banaystaan, xaq waxaa dowladda ku saaran, waajibna ku ah in laga qabto. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsanta.
Waad dhegeysanaysay labada dhinac, eedda iyo difaaca qareenka. Waxaad sheegtaan sababta aad halkaa u tagteen, bal sheeko warbix.
Mudane guddoomiye, kuu sheegay.
Haya.
Anagoo ciidan qablana waay.
Haya.
Calmiskaad baanu ka soo degay.
Haya.
Islaanteeda waa ku dhimatay.
Haya.
Anu ruuxayga kusoo dhaawacmay, ma garat? Khasaaro badataa meesha iga soo gaadha anoo laakiin dalkay dadkaba difaacaya.
Maya, taa hadeer ku weydiinaya ka jawaab.
Dhegeyso mudane guddoomiye, war baan kuu wadaaye, dhegeyso.
Waxaa laga
3 bilood baa bilaa mishaar ahay. Anuguna ciidan Puntland oo daraawiishta ka tirsan baan meeshana qaad barabaraa shaqada baan u doonay in anagu wax soo dilno, inaan dhac u soconno, midna umaan aadan aanu manaan doonin, cidna umaana socon, bin aadam dil iyo midna toona umaana socon. Arrin tasayagu waxaa inaan qaad barabara halkaa ka doono.
Maxaad samaysaan marka goortaa meesha tagteen?
Kuu sheegna mudane gudoomiye, haddaan meesha tagnay shilkaasaa dhacay, qadarta rabbi baa meesha ka dhacday. Gaarigaasaan arag ninkaas ciidanka askarigii nala socdo, anagoo laamiga iska taagtaagay, ninkaasoo biibay. Saa awgeed hawshaas argagax bay nagu noqotay, anaguna xabadaan rid.
Waxaan ku weydiinaysaa maxkamaddu, saad afkaa ka qiratay laba xabaa riday, xaggee u riday?
Hawadaan u rid.
Hawadaa u riday? Dhankee?
Cirkaan u riday.
Oo aad tiri waddadu maanta anay ii xiran tahay, qofkii soo mara madaxan xabad uga dhufanaya, ma jirta?
Maya, ma oran.
Maxaa ku tiri? Ma wacday qof ka mid a?
Waa waca, laakiin ma oran.
Waad wacday? Haye, waxaad ku tiri bal u sheeg maxkamadda.
Saaxiibtinimaan u wac.
Maya, waxaad ku tiri bal maxkamadda u sheeg ninkaa wax isdhaafsateen.
Halkaasaan joogaa baan qaad baan kaa rabaa barabara shaqaada.
Halkaasaan joogaa.
Qaad barabara baan kaa rabaa.
Qaad barbara baan kaa rabaa. Barabare bal u sharax maxkamadda. Barbare horta maxaa la yidhahdaa?
Barabare?
Ha.
Waa shaxaad qaad la siiyo.
Shaxaad waxisi soo ma ahayn mise wax kale?
Waa iside barabara waay.
Barabaro waa Ya.
See wax kuu fahansiiya xalaal? See wax kuu fahansiiya?
Waa yahay, marka waad wacday ninkaas Cabdul la yidhaahdo.
Cabdul.
Waddaduna anay xirantaa ku tiri.
May, ma oran wadda.
Maxaad ku tiri? Bal u sheeg waxaad ku tiri.
Sax, meeshaasaan joogaa baan waan ku sugaya ayagu.
Waana ku sugayaa. Marka gudoomiye, waxaan rabnaa in nala ku yeero Cabdul, soo ma joogo? In nala ku yeero, maxkamadduna inoo wareysato. Wuxuu u sheegay inay waddadu maanta u xiran tahay, isaga u kala xiran tahay, wixii soo maray uu madaxa bad ugu dhufan doono. Waana sameeyey, intii uu sheegay buu sameeyey. Maxkamadda sharafta waa mahadsan.
Waxaad ka warbixisaa markaad meesha tagteen wixii dhacay.
Mudane guddoomiye, no meeshaasaa tagna, ma garat? Dhacuna uma socon, inaa wax dilno uma socon, inaa wax baadno uma socon, ma garat? Meeshaas ciidan baan ahayn qablana, mushaar la-aan baa nagu kaliftay, Calmiskaad baan ka soo degnay, ma garat? Meeshaa qaad shaxaad ah oo dadku dee wax waa isweydiin karaan, annaga ciidan baanu nahayn, ma garat? Baa meeshaa u tagna horta, ma garat? Ninkaa Cabdi la dhaho Ninkaa waa wacay, markuu wacayay anu waa la joog, saaxiib bayn ahaayeen, saaxiibtinimuna u wac, waa ku dilaynaana ma u oran, waxaasna midna ma u dhihin. Annaguna niman dhac iyo dil midna kusoo talagalay mani. Waddada haddaa tagna, mudana guddoomiye, waxaa dhacday arrin shil ah, ma garatay? Waddada waa iska yaacyaacsanay, waddadaan iska joogno, baabuurta gacantaanu kala hadlay, cid qori aanu saaraynayna ma jiro, ma garatay? Meeshu waa goolad, mudana guddoomiye. Gaarigan gooladdu soo galay isagoo 160 meelaha soconaya, muraaduna oo dalcan, wax wata baana aqoon, wax ku jiraana aqoon, midna maana aqoon. Ninkan oo laamiga geeskiisa taagan uu gaarigu horta daf, ninkan laamigu saa uga daandaamay, geed buu ku dhacay. Inuu gaarigu maray baanu moodnaa annagu, muraaduna waa u dallacan yahay, hebel baan noo garanayn, gaari aanu garanayna ma ahayn. Baabuurta laamiga yaacis noola mid ah, annagoo isle ku joojiya baa nin walba xabada rid.
Maxaa isku joojinaysaan?
Xabad.
Xaggee u rideen marka xabadda ah?
Xabadda anu cirkaa u riday, hal xabaan riday, cirkaana u riday xabadda, laakiin nimankaa kale meesha u rideen warka ma hayo, laakiin inay xabad rideen baa og.
Intee qof baa qori ku sidateen?
Waxaan ku wadanay afartaya, ninkaana lama joogin, isagoo goobta ma joogin, laakiin afartadaasa goobta markaa laamiga markaa joogtay.
Oo qoriga wadatay.
Oo qoryo wadatay, afartayaduna qoryaa wadatay.
Miyaa su-aal weydiinaysaa?
Ninkaas dhulku aaday, afartaa markaa meesha ku haray, xabaduna isagoo xaajadu aaday ku maqan bay dhaceen. Waa saa sheegay.
Waa ninkee weeye? Fariiso.
Nimanka gadaal baan ugu yimi anigu.
Haye.
Gadaal baan ugu yimi.
Iyagoo joogaa meesha ugu timi?
Aa.
Asalkiina xaggee ka timaadeen?
Asalkeyga waxaan ka nimi Calmiskaad, kadib waxaan nimi Kalabeer.
Haye.
Nimankan Kalabeer bay ka tageen, waxay tageen soorka, gooladda soorka la yidhahda, meesha guriga jajaban ka dhisan yahay, nin kastaa garanaya.
Haye.
Bartaasaa la tegey, shaxaad bayna doonteen, say ii sheegeen aniga.
Xagga maxaa u raacday idin geeyey?
Yaa.
Maxaa idin geeyey?
Shaxaad bay doonteen, ragga is yaqaaniin, qaadwadayaasha is yaqaaniin bay u tageen.
Gaadiid maxaa idin geeyey idinka kaxeeyey Kala Bayr?
Wallahi garan maayo, laakiin anu gaari baan raacay barabogsi oo wuxuu u socdaa Faluuji oo ciidanka iyagu leeyahay.
Waa ku geysay?
Aa.
Marka ma ogaal baa ugu tagtay mise adoo gaariga saaran baa ka dul dhacday nimanka isbaarada u taallo?
Waa ku dul dhaceen, ogaal ma iskuma war iskuma haynin.
Iyo waxaasa laga rabaa inaa ka warbixiso.
Gudda horta ciidan baa ahayn anu Calmiskaad ka yimi, ma garatay? Meeshan anu qaad barbaraa baa ka doonan, qaad barbaraa meesha laga qaadan jiray, ma garatay? Haddaa meesha joogay anugu kobtaan gaaday oo caloosha laga qabtay, ma garatay? Anugoo soo socdo laamiga xagga soo nimanka xaggooda u socdaa, gaarigaasoo gooladda soo galay igu yimi, ma garatay? Dabeedna afka way igu qaatay, dabeedna geed baa waan galay anugu, dabeedna xabadaa dhacay, xabadaa reer ma arkin, mana indhahayna ma qaban, ma garatay? Kowni dabeedna raggaas ayuu geedka iga soo furfuray.
Wax isbaaraa ma idin oolay?
Ya.
Wax isbaara oo teeda caddaynaya inay meesha
Wax isbaara anu aa dhigay ma oolay meesha.
Ma ugu tagteen xataa meesha?
Ya.
Wax meesha yaalla?
Taayiro iyo dhagaxuun geeska yaalla waa arkaya anu.
Adiga wax ma ku gaareen?
Aniga?
A.
Anu haa, qodax iyo dhirkii ruugaas ay dilmay.
Fariiso.
Annagu waxaanu aadi jirnay Ceel Daahir, qaad baan ka soo qaadan jirnay. Haddaanu qaadkii ka soo qaadanay oo shaqadeedii aanu ku guda jirno, nimankaasi waxay goosteen jidka Faluujo. Markii ay waddadu goolad saa usoo noqoto, xoogaa istoosiso, taayiro iyo dhagax bay ku goosteen. Marxuumkii gaariga markii xabadda lagu bilaabay dhinac buu u tuuray, waa lala dabagalay xabaddii, waa lala dabagalay. Sidaa laamiga markuu ugu soo noqdaybaa dhinaca lagaga dhuftay xabaddii Ilaahay ugu talagalay uu ku dhimanayay. Haddii xabaddii lagu dhuftay oo qadartii dhacday oo gaarigii geed galay, marxuumka nin baa la socday, nin madaxuu u duuban yahay oo nimanka u dheer baa ninkii u yimi, wuu ruxruxay marxuumkii, qaadkii buu gacanta u dhaafiyey, wuu soo qaatay, wuu dhaqaaqay. Anigu laamaha waxaan la xiriiray Kalabayr, waxaan joogay anigu markaa laag, gaari baan ku cararay anoo misana laamihii amniga wacaya. Haddii aan laamihii amniga wacay oo shilkii u sheegay, meeshii goobtii wax ka dhaceen baan tegey. Marxuumkii oo markaa gaari la saarayo, gaarigii baan kula soo cararay. Nimankan qaadkoodii waa qaateen, gacansiinna waxay ka heleen nimankoodii ruuxoodii kuwaan wacaya kuwa ka mid ah. Haddii xoogaa la waday halkaa bariga la geeyey, waa lasoo wareejiyey, Kala Bayr baa la keenay. Hantidaydii ay qaateen oo ay marxuumka ku dileen dhirta Kala Bayr bay ku cuneen.
Intee weya hantida, intee geed?
Waxa weeye 8, waxa weeye 2 kiilo saa isugu xiran oo joornaala oo 8 lugood ku jirto, 4 iyo 4 baa ku jira.
Qiimo ahaan intee weya?
Qiimo ahaan waxa weeye 160 iyo 160, 320. Gaarigu xabadihiisii dee booliskaanu la wadaagnay iyo laamaha amniga waa la hayaa. Nimankaasi jidgooyo iyo dil iyo dhac iyo bahdil kale oo ay rugtoodii ay nagu dileen ku cuneen waxayagii danahooda markay gaareen habeenka ku kala boqooleen oo laamaha amnigoo dhan og yihiin oo cidna uga sheekaynayo baa nagu dhacday. Aanu dhibane kana qof barabara doonaya jid ma goosto, isbaarana ma dhigto. Barabaraha waxaa lagu qaataa isbaarada Ceel Daahir oo dowladdu leedahay, isbaarada Kalabayr oo dowladdu leedahay, isbaarada Laageed oo dowladdu leedahay. Wixii intaa ka badan gala iyo tan Boosaaso intaasaa lagu qaadaa. Qardho wixii laga soo bilaabo anigu waruma hayo. Intaa u dhaxaysa barabare laguma qaado. Wixii loo doonto oo dhagax loo dhigto waa dhac iyo burcadnimo wey.
Magacaygu Cabdiqaadir Cabdilaahi. Marxuumka xagna ilmaadeer baanu ka nahay, xagga hooyana walaalaan ka nahay insha Allah. Anigu goobta ma aan joogin, waan ka maqnaa. Markii dhibku dhacay baa naloo soo sheegay, waa nimid. Waxaa naloo sheegay marxuumkaa in halkaa waddada loo galay, shantaa nin ee eedaysanaha oo ninkaa madaxa la yidhahda hogaaminayo ay waddada u galeen, ku rasaaseeyeen, rasaastii ay ku rideen ku dhacday. Markii ay ku dhacday ee gaadhigii ninka xabaddu ku dhacday ee gaadhigii waddada kala baxay, gaadhigii wuu istaagay, isagaa iskii isu taagay. Nimankan nin ka mid ah waa meeshii ay rasaasta kaga soo rideen ka soo aaday, sida ay noo sheegay. Kadib wuxuu yihi, war nin baa disheena, kaala eela qabta, war naga bannee buu ku yidhi. Intay qori ku qabteen wuu soo gudbay, marxuumkii buu saa u eegay, wuu la dhaafay, qaadkii buu kala soo degay. Way tageen goobtii meel ku dhow bay tageen sida naloo sheegay. Maalintii o dhan halkii bay joogeen, halkii bay haddana runtii ka sii aadeen. Halkii markaan nimid anagu ninka marxuumkii meydkiisii baa meesha laga soo qaaday. Intaas annaga wax warbixina naga soo gaadhay.
Gaariga markay xabaduhu ku dhaceen oo dalkaa maray, maxaa kharash galay oo lagu hagaajiyay?
Gaariga maba aanan hagaajin, xillidaanu ka samaynay lacag yaroo $85 baan geliyey, waana iska iibiyey.
Shiro, maxkamadda waxaa lagu keenay markhaati iyo dhacdo dhacday inaad goobjoog u ahayd. Kitaab baan halka yaal, waa lagugu dhaarinayaa. Maxkamadduna waxay kugu dhaarinaysaa wixii aad ogeyd oo run ah oo ay indhahaagu qabteen, dhagahaagu qabteen keliya.
Waa sharci.
Ya.
Waxaan baa dee ka jawaabay.
Haa, halkaa kitaabka gacan saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ka markhaati kacayo.
Inaan ka markhaati kacayo.
Wixii aan goobjooga u ahaa.
Wixii aan goobjooga u ahaa.
Oo indhahaygu qabteen.
Oo indhahaygu qabteen.
Dhagahayguna maqleen.
Dhagahayguna maqleen.
Haye, ku soco.
Maalintaa waxaa dhacay, gaadhigaan saarnaa anigu. Meeshay nimankani ku jireen markaan ugu soo dhoweyn bay macnihii bay xabaduhu ninka markay ku dhaceen gaadhiga muraadaha ay dalacnaa aniga labada muraadada hore beertoolna way ahaa. Macnihii gaadhigii ninkii isagoo gaadhigu soconaya xabaduhu ku dhaceen. Haddii ay ku dhaceenna meel ka durugsan nimankiibuu gaadhigu istaagay. Haddaan soo degay, nimankii laba nin oo ka mida iga hor yimi oo qorya midi qori lanasanayo. Maxaad noo jidheen oo ninkii gaadhiga saarnaaba waa disheen oo meyd baan qulu.
Yaa gaariga waday?
Dee ninkaasaa waday dhintay. Dabeedna xaggii gaadhiga intay dhaafeen bay qaadkii gaadhiga la baxeen.
Labadii nin oo gaariga waday, raggii waa kuwa halkaa fadhiya, ma ka garanaysaa? Maraa ka leexdaa, ciidankiina ka leexda.
Ninkaasoo ahaa mid nimankii iga hor yimi xaggaa ugu xigay.
Haye, madaxay.
Aa.
Ninka kalena?
Ninkii kale Ee la socday markaa garab fadhiyo ahaa baan
Haye.
Masix kare, laakiin ninkaasaan wejigiis yaraa.
Barkhad waa adiga soo maa? Maxaa magacaaga? Barkhad mey? Maxaa u leedahay aniga maa Barkhad? Soo adiga Barkhad maaha baa ku yidhi. Haye, ka gudub, maxaa dhacay? Waa ku dhaafeen, maxaa dhacay?
Qaadkii bay gaadhiga kala baxay, ninkaasaa qaadka la baxay madaxay.
Haye.
Saasay wax u dhacay.
Kadib maxaa samaysa adigu?
Anigu dee dadkii baan wacwacday oo macnihii meeshii qaadkii hadday qaateen nimankii way iga tageen.
Haye.
Kowdhe meeshii baan la taagnaayo, dee dadkii baan wacwacday oo markiiba dad baa yimi meeshii uu yimi.
Intaasaa markhaati ka tahay?
Haa.
Fadhiiso.
Ninka adu waa la socota somaa horta marxuumka loo naxariisto?
Haa.
Ma jidhaa warqad iyo CID da ama booliiska ay kaa qoreen?
Waraaqay.
Maadaama markhaanti aad wax qiraala oo lagaa qoray ma jidhaa?
Haa.
Waa jidhaa soo maha?
Waraaqa waa layga qorqoraa.
Waa qodobka labaad. Qodobka labaad waxaan ku weydiinayaa, ninka la socday ninkaa wey soo maha ninkaa ku sheegtay?
Ninkii haddeer wejigiisi ma sixi kare, Laakiin ninkaasuu ahaa ninkii.
Saa u caddaysay. Ninka dhinaciisa xiga. May, ninka labaad. Ninkaasuu ahaa soo maha?
Haa.
Waxaan joogaa kobta Falluuja.
Haye.
Halkaasaan ku jiraa.
Haye.
Maxaa rabtaa baan ku yidhi. Qaadkaan bartaa ugu jiraa buu yidhi, cidna idhaaf maysa maanta.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi, waana goobta falku ka dhacay.
Intaa keliya isku yidhi?
Intaa keliya weyno.
Maxaad ugu jawaabtay adiguna?
Ya.
Maxaa ugu jawaabtay markuu intaa ku yidhi? Maxaa ugu jawaabtay?
Anigu ma jawaabin bade.
Ah. Haye, fadhiiso.
Maxkamadda sharafta leh, sida aan shanta eedeysana maxkamadda hor keennay, waxay qiraal ku yihiin inay isku raaceen, isku abaabuleen inay waddada istaagaan, ay waddada goostaan. Waxay qiraal ku yihiin inay waddada dhagxaan iyo taayiro ku jareen. Waxay qiraal ku yihiin xabadihii ay rideen inuu marxuumka ku dhaawacmay. Waxay kaloo qiraal ku yihiin in qaadkii marxuumka ay qaateen. Intaasuba yacni qaadkii waa qaateen, horta waddadii waa goosteen oo taayiray dhigeen iyo dhagxaan, xabada way rideen. Labada ninoo laga saaray iyagu waa meeshooda, laakiin waxay ku wada socdeen kow inay dadka maalkooda awood ku qaataan, waayo shaatiga dowladday ku dhacayeen. Haddaysan dareeskaa wadan, hebel iyo hebel isma dhici karaan, dee waa laba qof oo isku mid ah. Laakiin dareeskii iyo hubkii dowladda waxay waddada si awooda ugu istaageen, xaqii dadka ku qaateen, naftoodina ku jireen. Mana gudoomiye garsoorayaal, raggaas waxay ku kaceen xiraabada waxay diinta islaamka u taqaan oo ah jidgooyo, misena sababtay naftii iyo maalkii dadka way ku qaateen. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay dhammaantood dil toogashaa ku xukunto, oo ah qisaastii marxuumka iyo mid shareeco weliba oo ah amniga dalka iyo dadka baandani ugu jirta in la laayo. Maxkamadda sharafta waa mahadsantay.
Soryaal, maadaamay nimanka ay caddeeyeen inay cidna si kas ah u dilin qof, afkoodana ka qireen, maadaama xafiiska xeer ilaalinta inay caddeen inuu nin qori soo qaatay la dhacay nin dhac dhac dhac, sidoo qodobka 434 dhigaya dil bareera, maadaamay nimankaa ahaayeen niman shaxaad doonayay, aana doonayn in cid dilaan, qasdiyin, ku talagelin, abaabulin, waxba ka ogeyn, kiiskaana gelin. Haddii kiiskaas, mudana guddoomiye garsoore, xabadihii dhacay marxuumkan uu ku dhintay, in magti laga xukumo nimankaa dhalinyarada, maadaama cidna kas u dilin ay caddeeyeen, maxkamaddana ka hor caddeeyeen, annagana difaacayna aan ku caddeynay. Mudana guddoomiye garsooryaal, waxaan kaloo maxkamadda ka codsanaya, maadaama eedda xafiiska xeeraanta qayb ka mid ay maqan tahay ii keenin, inay maxkamadda iyadoo lafteeda si fiican u firfiiriso wixii naga maqanaa, xeer ilaalinu nala soo wadaago. Nimanka dhallinyaradaana, maadaama dalka iyo dadka ay diintaba difaacayeen, si kasan cid u dilin, cidnana ay ku abaabulin, kiis ay bareerna u geysan, way caddeeyeen, afkoodana ka caddeeyeen, halkaan anagu ka difaacayo ku caddeynay, waana maxsiyadda maxkamadda sharafta leh nimanka inay diyada ka xukunto, wixii kaloo oo maxkamaddu aragtan ay ka xukunto, insha Allah.
Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa?
Mudane gudoomiye, waxaan ka codsanaya maxkamadaas wixii xaq u leeyahay igu xukunto, sharcigaas u saaro.
Codsanaya cadaalad.
In xorriyaddii dib igu celiso.
Si cadaalad ay xukunto.
Nimankaa jidka noo galay oo dhibaatada noo geystay, asayda noo saaray, aqoontinimada nagu sameeyey, shaqsigii dhibkaa noo geystay, in sharciga naloo horkeeno, naloo dhammaystiro.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad noo xukunto. Nimankaa dilkay noo geysteen iyo jarimada ay noo geysteen in waajibkooda la mariyo ayaan ka codsanaynaa.
Fadhiiso.
Ay noo cadaalad fasho maxkamadda.
Aadan Saleebaan Maxamed Ismaaciil, Axmed Yuusuf Cumar, Barkhad Cabdi Axmed, Jaamac Saalax Siciid, Islamarkaana uu dhibano ka yahay marxuum Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Maxkamaddu dib bay ka muddayn doontaa, go-aanna ka soo saari doontaa. Wabilaahi towfiiq.